Anugba maalin dhaweyd ed anan qiirooda may ahay casharka safaylayn ku baha jiray. Maalinta markuu meeray maalin casharkii soo meergay dhibaw, haddana mashquulsanya xaafadal ustaadi mashquulsanya. Markaasaa meeray hawaday xafiiska sheenay, meeray macalin ataalib wiilkay may jira maanta, may kii dhegan, may ka haysada, mayse ana fikirta casharkiina ku noogsantaa geega, may jira, may mushkilada. Waa ardayga fasalkan ka fariidsanayo aya qisa ana eed ololada ku xanuun jiray aan sheegay ardaygaas. Mayray macalin, hal arrinaan kuu sheegay, dad amaa u sheegay iyo siraysadoo balahay fiiri hadda may qof ma u sheegay hadda xafiiska waxaan ku keenayba inaan dadka kale aan u sheegin. Wa wuxuu yidhi xalay hooyo abbaa isdagaaleen. Markay isdagaaleenna hooyo aabba, hooyo wuxuu yidhi xaamilay ahayd, xaraantiyo ku dhuftay habba, weliba caloosha ugu dhuftay. Hooyo dhulkay ku dhacday, baabuuraa loo yeeri, baabuuraa qaaday, isbitaalaa la geeyey. Xal dhan hooyana lama seexanin. Saacaddan hadda aan jooga inay dhimatay inay nooshahan ka fikirayaan. Billah calaykum, ardaygaas ku warmaba adina ashar ma inku baawayta intumahayta may ka fikirahaya ka walwalsanaa iniya dhimati ini nool. Subxaan Allah, yani hada aalib meelas walaa inku bay eeda qalbigeen ka xanuunsaday. Mashaakilka guryaha ka jara iyo iyaalka ka dhegan ku wargobna un ama iyaalka wala isku sii hayna wadna leh mayla ku yaabe. Haddii hadda khibradaas yar anan adeegsada lahayna, waryaa maxay tahay casharkan ar lahayna, ul anka sii dara lahayna, ku waranba ardaygaas maxaa ku baahan lahay? Weliba may ka sii daray oo leeyaa macalinow waa kuu sheegaa, laakiin dad kale amaa igaga sheegay, ma ii qaranay. Macnaa may diidinyaa inay iyaalka kale haddaa ka dheegaan warkaas xanuunka isuhaay, dadka kale xataa iyaalka inay dareemaan diidinya. Ka soo bax bag wadan unun war macallimiinay uquubo badan alla ka jare, dadka hala isku ilaaliyo, gaar ahaan onog fariid haada jaray weli sababta inuu isbedelay inay asbaabahaas ada baarto. Xalay macashayna xanuunsanya qaar kumid eh may argaase yoo casharka akhriyaayano nooc kale eh hobadan weerto madashiisa intaabata, wallaahi qandhada saaran haddii ad arag dhigaabas macallimiin sameeyaan yaryiin macashayna ma quraacna ma weelna gurigiya mushkilad ka haysata hadee ku wargobtay adag maya ana asharkaasa la indirsaday asharkaasa bese kelimadana ka dheerada insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Inta kale nool maadan indhama asraas.